Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Gurceel, waxauna ugu horeyn ugu tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaalkaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku tilmaamay wax laga xumaado dagaalka ka socda magaalada Gurceel, isaga oo ku eedeeyey mas-uuliyadda dagaalkaasi ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca.
Dhibaatadii ka dhacday degmada Gurceel waxaan si gaara ugu tacsiyeyneynaa shacabka degmada Gurceel dhibaatadii ka soo gaartay duulaankii hubaysnaa ay ku soo qaadeen, ay ku qabsadeen kooxda hubaysan ee Ahlu Sunna Waljamaaca, magaca wanaagsan adeegsata balse aan sidaas ku shaqayneyn, ay deegaanadoodii uga kiciyeen, guryahoodii uga barakiciyeen. Aada iyo aad baan runtii arrintaas uga tacsiyeyneynaa shacab weynaha, shacabka degmada reer Gurceel dhibaatadii ka soo gaartay. Guud ahaan meeshaa dhibkii ka dhacay, intii ku dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Runtii aada iyo aad annagoo arrintaas uga xun, uga tiiraanyeysan, shacabkeennii degmada Gurceel duulaanka abaabulan loogu soo qaaday, guryahoodii looga dhigtay dhufeysyada iyo xeryaha ciidamada, looga barakiciyey.
Dhanka kale, madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in ay gargaar u fidinayaan dadka dhibaatada ka soo gaartay dagaalka Gurceel ee barakaca ku ah duleedka degmada Gurceel, islamar ahaantaana arrintaasi uu u xilsaaray guddi wasiire ah.
Waxaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno, kasoo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Gurceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee Galmudug ay awooddo la gaaraan dadkaas jilicsan, waayeelka, haweenka, caruurta ku dhibaataysan geedaha hoostooda, xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay. Markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar xilli jidaala ku jira, walow dee roobabna haddana ay hadda ku da-een oo roobabkiina ay saameeyeen dadkii. Guddigaasaan xil saarnay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatadu kasoo gaartay kooxdaasi dhibaatada ay geysatay oo usoo gurmadaan. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarkaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bani aadamnimo ee ka jirta degmada Gurceel.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.